بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 42aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 42aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 205aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 42aad ee suura Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk. Low kaana, hadduu ahaa lahaa safarka ama jihaadka meesha loo socda, caradan dheef, qariiban dhow oo iska meel fudud iska soo qaadaa, iyo wa safaran safarkoo qaasidan dhexdhexaada oo sida kan hadda u dheriya aan u dheerayn, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen munaafiqiinta harta, ayuu Ilaahay leeyahay. Walaakinse lagu noqoyo waa baaqdeen oo kuma raacin. Maxaa dhacay? Bacudad, waxaa fogaatay, calayhim korkooda, ashuqatu, masaafadii, dhibka safarka iyo masaafada la aadaya ku fogaatay. Wasayaxlifuuna, waana dhaaran doonaan munaafiqiintu, bilaahi, Ilaahay ku dhaaran doonaan markaa soo laabato. Law istadacnaa, haddaan awoodno, markaa baxaydaan waa law istadacnaa, haddaan awoodno, la kharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, la jirkiina. Yuhlikuuna, way halaagayaan, anfusahum, nafyaalkoodii. Wallaahu alla yaclamu, Ilaahay waa og yahay, inahum ayagu munaafiqiintu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Ee cafallaahu, Ilaahay waa cafiyey, canka, adiga xaggaagee, lima, maxay baad adinta ugu idantay oo ugu fasaxday, lahum ayaga, fi takhalufi can iljihaad, waa jihaadka inay kadib dhacaan oo ay iska fadhiistaan, xataa intii yatabayana ay kaaga caddaato, laka adiga, aladiina kuwii sadaquu runta sheegaya oo cudurdaarka ay soo gudbisteen dhab ay ka tahay, oo wataclama aada ogaato, alkaadibiina, beenaalayaasha, kuwa beenta sheegaya. Waxaan ku jirnay Suuratu Tawba. Suuraddaani waxaan soo sheegnay waxay ka hadlaysay qaswadii Tabuuk, duulaankii Tabuuka ee nabiga sanadkii sagaalaad ee hijriyada uu qaaday, ee maaragtay magaalada Tabuuk lagu qaado, bil meesha loo soo soconayo ahayd, bilna laga soo soconayo, xilli qorax kuleel daran jiro oo hadde maaragtay magaalada Madiinana ay ayadu beeraheedu go-een, soo bislaadeen, meesha loo socdana kuleel ee keliya ay tahay oo aad maaragtay caragubad u ah oo kuleel badan uu ka jiro, dhul dheer ay tahay, dadka dagaalka loo.
Loo aadaana Ruumaanka yihiin oo ciidamo aad u tiro badan iyo niman dagaal lagu yaqaano oo laga baqaayo ay yihiin. Culaysyadaa badan daraaddeed jeyshul cusra aa loo bixiyey dagaalkaasi. Hadda culayskii xaaladdu markay isku cusleed dadkii baxay waay. Dadka mu'miniinta ee dhabtaa nabigeena marka waa ay raaceen sala Allahu calayhi waalihi wasalama, duulaanka ayuuna aaday. Munaafiqiintuse waa ka hareen duulaankaasi, waana ay baaqdeen. Waa dad mu'miniina oo hadda markaa ayagoon cudurdaar lahayn harena way jiraan oo la ganaaxay oo imtixaan qabsaday. Markii dambena Allah subxaana wa tacaala uu caddeeyey inuu ka toobad aqbalay. Waa saddex saxaabi oo noo imaan doontaa isla suurada, wacala halaathati aladiina khulifuu, halkaasay noogu imaanaysaa. Aayadihii marka cashirkeena hore u dambeeyey waxaa Ilaahay ku dhiirigelinaya mu'miniintu inay maaragtay amarkaasi qaataan oo ay baxaan, oo la yidhi: war maxaa idin helay mu'miniintii marka laydin yidhaahdo soo baxa jidka Alle, dhulkaad isku sii celinaysaan? Ma adduunyaa jeclaateen? Adduunya waxba ma ahane, ka dhaqaajiya. Haddaad bixi weysaan cadaabaa idinkaga imaanaa, dad kaluna Ilaahay idinku bedelanaa. Haddaad nabiga u gargaari weysaanna, hadda Ilaahay ayaa hore ugu gargaaray, haddana u gargaaraya mar walbaba. Iyo aayadda inoo dambayso Ilahay yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala, idinkoo fudfudud, idinkoo culculus, da'yar iyo da-weynba, dhaqaala xumo iyo dhaqaale idinkoo haysataan, intaba baxa oo jidka Alle ku jihaada. Awaamirta iyo dhulkaasoo dhan markii la fuliyey, aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaa marka dadka munaafiqiinta ah oo jihaadkaasi ka haray oo ka baaqday, iyo hadda qaabka ay u baaqdeen, iyo hadda marka mujeedaa wax walba Ilaahay hadda Alla caliimo waayo, wax walba oge, xaaladaha ayuu Ilaahay inooga warbixinaa. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay haddii meesha loo socdo dheef yaroo dhow ay tahay oo iska fudud oo iska soo qaada ah, oo aan ciidankaa xooga badan ee Ruumaanka waxa loo socda aysan ahayn, oo niman iska fao maaragtay la dafi kara ay yihiin, safarkuna iska dhexdhexaad yahay oo sida hadda ugu dheeryahay bil loo sii soconaa bil laga soo soconaa uusan ahayn, waa ku raaci lahaayeen munaafiqiintu, Ilahay yidhi, waana ku dabageli lahaayeen. Maxaa dhacay? Iyagu hadda adduunya yaqaaniin oo ay danaynayaan ma ahane, Ilaahay raalli ahaashadiisa iyo arrimahaas oo dhan ma rabaan. Waa munaafiqiintii qayb ka mid a oo nebiga ka fasax qaatay si ay uga haraan duulaankii Tabuuk. Macnaa waxay rabaan inaan la eedin, duulaankii Tabuuk inay aadaanna ma rabaan. Waxay marka nebiga ka fasax qaateen, waana fasaxay nebigu. Marka eedooda yaa la hormariyo, waxaa la yidhi horta haddii meesha loo baxaayo ay tahay khaniimo iska dhowow fudud oo layska soo qaadan karo, safarkuna iska dhexdhexaad yahay, way ku raaci lahaayeene, cudurdaar iyo midna kuguma imaan lahayn. Laakiin markii aad aaday Ruumaanka iyo Shaam afkeeda hore, waqti kuleeloo daranna ay tahay, waa dib dhaceen waana iska hareen. Cudurdaar beenana waa keeni doonaan ay ku dhaaranayaan: haddaan awoodi lahayn waa bixi lahayn, annaga xaaladaasi naga ah, intay ka laabatay xaggay ka laabatay, beentaasay akrin doonaan ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay low kaana hadduu ahaa lahaa meesha loo socdo iyo jihaadka loo socdo waay makaanka aan loo duulayo, haddii uu ahaa lahaa caradan dheef adduunyo, dan adduunyo, qariiban ee dhow, iyo wa safaran safarkoo qaasidan dhexdhexaada hadduu ahaan lahaa, latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Ee laakiin maxaa dhacay? Walaakinse bacudat calayhim, waxaa korkooda ku fogaatay ashuqatu masaafatu safarka, safarka dhibkiisa iyo masaafadiisa iyo dhirirka meesha loo socdo ayaa ku fogaatay, waa ka bixi waayeen munaafiqiintu. Saasay cudurdaarka kula yimideen. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahayna ku dhaaran doonaan, law istadacnaa haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa waan bixi lahayn, macakum la jirkiina. Yuhlikuuna way halaagayaan oo Ilaah yidhi anfusahum nafyaalkoodii bilkadibi walnifaaqi, munaafiqnimada iyo beentay naftooda ku halaagayaano. Munaafiqnimada iyo beentaa la sheegaa waa dunuub keenaya nafta in la halaago, cadaab la geeyo fi dunya waalaakhira. Marka hadda naftooday ayagu halaagayaan waay. Wallaahu allana yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, inahum munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin been ay akrinayaan, Ilahay waa ka warqabaa. Low kaana hadduu ahaa lahaa meesha loo socdo iyo jihaadka loogu yeeraayo caradan dhaaf adduunyo qariiban dhow iyo wa safaran safarkoo qaasidan dhexdhexaada, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakinse bacudad waxaa ku fogaatay calayhim munaafiqiinta korkooda ashuqatu masaafadii safarka iyo dhibkiisii, saasay u dib dhaceen. Wasayaxlifuuna waa dhaaran doonaan, bilaahi Ilaahay ku dhaaran doonaan, low istadacnaa haddaan awoodi lahayn meeshaas inaan gaarno oo aanay suuragal loo ahaaleen inaan baxno, la kharajnaa macakum waa inaan la bixi lahayn, laakiin danaana haysato kanay ahayd. Cudurdaar beenay kuu keenayaan. Yuhlikuuna xal ay halaagayaan anfusahum nafyaalkoodii, beenta iyo munaafiqnimada ay sheegeen ay ku halaagayaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay waa og yahay, inahum munaafiqiinti lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafiyey Nabi Maxamedow. Ee lima adinta lahum maxaad ugu fasaxday, xataa intii yatabayana laka ay ku kala caddaadaan aladiina kuwii sadaquu runta sheegayo, cudurdaarka ay sheegteen dhab ay ka tahay, dhibkana uu haysto aanan bixi karin, laakiin inay baxaan niyadda ka jecel, oo wataclama aada ogaato alkaadibiina kuwa beenta sheegaya oo been akrinaayo oo cudurdaarkoodu been yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay lagu canaananaa fasaxi uu fasaxay, laakiin asluubka hadda Qur-aanka u hadlay ayaa aad u cajiib leh. Baaqashadooda ayaa horta marka hore laga soo sheekeeyey, bacda dalika nabiga waxaa loo hormariyey Ilaahay waa ku cafiyey horta. Marka hadda waa macnaha lama dhihin maxaa u fasaxday, laakiin waa lagu cafiyey, gadaal lagama dhihin, cafiskaa la hormariyey. Alla waa ku cafiyey, waxba laguma haysto, qaladna kuma jirto. Laakiin inaad u fasaxda tala ahaan ma ahayn oo inaad markay fasaxa ku weydiistaan waayahay inaad dhahda ma ahayn, waxay ahayd inaad tidhahda fasax ma jira, soo diyaargarooba. Markaa la arko midka runta ay ka taho asoo isdhibaaya yimaada, munaafaqa beenlowgaana kori Inuu baxaa de diyaar uma ahayne, asigoo la dhahay soo bax uu baaqa lahaa, uu dhuuma lahaa. Marka midka mu'minka ah ee cudurdaarka dhabka ka yahayna asoo isdhibaaya ayuu soo bixi lahaa haddaa fasaxa u diida, markaasaa dib fasaxi lahayd. Macnaa inaad xaqiijiso ayaa aada u fiicneedaa li, laakiin wax qalada laguma haysto, waa lagu cafiyey ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafiyey. Ee lima adinta maxaad ugu fasaxday lahum munaafiqiinti fi lqucuudi can iljihaad, jihaadka inay ka fadhiistaan maxaa ugu fasaxday? Xataa intii yatabayana laka adiga ay ku caddaato aladiina kuwii sadaquu runta sheega ee cudurdaarka ay sheegteen dhab ay ka tahay, culaysna uu haysto, oo haddaad tidhahda laydin fasixima is soo dhibi lahaa, wa taclama aad ogaa lahayd alkaadibiina kuwa beenta sheega, oo haddaad tidhahda laydin fasixima dhuuma lahay oo ayagu iska baaqa lahay mar kastaba. Hadda marka afgobaadsigii la yimideene mar walba way baaqan lahaayeen. Marka inaad u fasaxdo maba ahayne, inaad ku adkaysay ahayd. Aayaddan sidaasay leedaho. Waxaa la diidaa nebigu markay jihaadka inay kadib dhacaan fasaxeeda la yimaadaan inuusan fasixin. Aayad kaloo Suuratu Nuur noogu imaan doontana waxaa la yeelaa marka hadday kula joogaan oo ay fasax ku weydiistaan, fa'dan liman shi'ta minhum, in nabiga la yidhi fasax guud la siiyey, ciddaa doonta uu fasax la yidhi. Marka mufasiriinta qaar ka mid a waxay yidhaheen aayaddaasi aayaddan ayay nasakday, oo aayaddaasi nebiga fasaxa ayaa loo fasaxay, marka tanna marka waa laga reebayo, taasaa marka nasakday. Qaar kalena waxay yidhaheen hadde nasakh looma baano, waana sidaas. Hadda nasakh intaan la aadin aayaduhu ma iswaafaqi karaan? Haa waayo. Aayaddaasi mu'miniintay ka sheekeynaysaa, mu'miniintay ka hadlaya aayaddaas, aayaddaana munaafiqiintay ka hadlaysaa. Laba fasaxon shaqe isku lahayn waayo, marka isku baab ma ah. Taa waxay ka hadlayaan mu'miniinta oo markaan u tagnaan arki doonaa nebiga la jooga aanan iska bixaynin ilaa nebiga inay fasax ka qaataan ma ahane markay baxayaan. Markuu nebigu hadee wacdi u hayo, kelimo ujeedinayo, kama dureersadaane nebiga ayay markaa yidhaaheen saasan dantaasaan leeyahay, xaafadan gaara intaan rabaa, fasaxay ku baxaan. Tanna waa munaafiqiinta oo jihaadka ka haraysay. Marka labada aayadood laba mawduucay ka kala hadlayaan. Sidaa waa aayadda. Marka waxaa laleeyahay inaad u fasaxda ma ahayn intaad ka xaqiijiso kan runta sheega iyo kan beenta sheega. Markaasaa Ilaahay calaamadahi astaamo ayuu Ilaahay ku xijiyey caddaynta kala caddaynaya midka runta sheega, kan beenta sheega. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi laa yasta'dinuka, hortara idan maba ku weydiistaan oo fasax kaama dalbadaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, an yujaahiduu can an yujaahiduu inay jihaadaan xaggeeda fasax kaagama weydiistaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkoodii inay ku jihaadaan fasax kaagama qaataan, oo dib marka inay ka baaqdaan ma fasax kaagama qaataan. Waa wallahu alle caliimun allihii ku cilmila waayo bilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Allah subxaana wa tacaala waa allaha cilmi u leh ee yaqaana cidda alla ka cabsata. Yaa waa waxa fasax qaata marka? Inamaa in kale maahane yasta'dinuka waxaa ku idan weydiista aladi fi lqucuudi cala aljihaad, waa jihaadka inay ka fadhiistaan waxaa fasax kuu weydiista aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Ilaahay walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum qalbiyadooda, qalbiga shaki ka qaba oo aanan rasuulka diintiisa ka shakisan, Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan, fahum ayagu marka fii raybihim shakigooda yataradaduuna noqnoqonayaan. Yataradaduun waa kuwa laalaabanayo, noqnoqonayo, shakisan oo wareersan, shakigooda ku wareersan. Kuwaas waa kuwa fasaxa dalbadee, ma aha dadka ahlu iimaanka oo Ilaahay leeyahay. Aayadahan Ilaahay wuxuu ku bayaaninaa calaamad oo Ilahay wuxuu leeyahay in jihaadka laga dib dhaco oo laga fariisto fasaxeed in lagugu yimaado waaba astaan iyo calaamatu su'aal qofkaasi munaafiqnimadiisa muujinaysa, oo marka inaadan u fasixin ee aad ku caddayso ayaa sii fiicneed. Maxaa dhacay? Qofka mu'minka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan hadda mar raba inuu maaragta kadib dhaco in jihaadkii uu nafya maaba ku bixiyo, fasax ka qaadan maayo oo kadib dhici maayo. Waay maxaa dhacay? Waaba issoo dhibaaho, si allaale sida uu tegi karo ayuu kusoo tagaa. Sabaday danta xataa kalifto awoodi uu awoodi waayo, niyadda ayuu ka murugaysan yahay. Oo waxaa noo imaan doonta qole Ilahay uu ka sheekaynaayo wax ay gaadiid ka dhigtaan iyo dagaalka uga qayb galaan waayeen. Nebigay u yimideen yidheen diyaaraan naha, waa kana wax uun gaadiido goobtina geeyna sii. Nebiga uu yidhi ma haayo, ooyin meel iskala fadhiisteen. Nimankaa hadda waa mu'miniin dhabay ahaayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta Ilahay iyo qiyaamo rumaysan inay jihaad ka haraan fasax uma qaataan. Cid maaragtay jihaadkii markii uu yimaaday xalkiisii fasax la soo ordaysa haddaad aragtay, waaba hadde kuwa aan iimaankoodii dhab ahayn oo munaafiqiina, astaantaasaaba iska muuqata. Marka waxa fasaxa la soo orday cudurdaar beenay rabeen inay keenaan oo ay shaarka ku qarsadaan ee afgobaadsadaani, inaad fadeexayso shaarka ka jeexday ahayd. Saasaa nabiga la leeyahay marka calayhi salaatu wasalaam. Laa yasta'dinuka ku idan weydiisan maayo, ku fasax weydiisan maayo ayuu leeyahay, fasax kaa qaadan maayo aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey billaahi Ilaahi walyawmi maalinka alaakhiri rumeeyey, kaaga fasax qaadan maayaan an yujaahiduu min can anlaa yujaahiduu inaysan jihaadin xaggeeda fasax kaaga qaadan maayaan oo jihaadka inay ka fadhiistaan oo kaa dalbi maayaan inay jihaadka ka haraan waayo. Fi takhalufi can iljihaadi fii sabiili illahi fasax kaaga qaadan maayaan waay. Biamwaalihim xoolahooda aysan ku jihaadin wa anfusihim nafyaalkooda inaysan ku jihaadin fasax kaaga qaadan maayaan. Wallahu alla caliimun allihii ku cilmi loo yaqaana waayo bilmuttaqiina kuwa alla ka cabsaday. Laa yasta'dinuka nabi allow ku idan weydiisan maayaan aladiina.
Kuwa yu'minuuna rumeeya billahi ilahi walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, an yujaahiduu, an anlaa yujaahiduu, bianlaa yujaahiduu, inaysan jihaadin kaaga fasax qaadan maayan, biamwaalihim maalkooda iyo anfusihim nafyaalkoodii. Wallahu alla caliimun alli ku cilmil waayo bilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada. Inamaa in kale maana yasta'dinuka waxa idan ku weydiista fi lqucuudi can iljihaad waaye aladiina kuwiyaa ku weydiista laa yu'minuuna aan rumaynayn billahi ilahi walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum qalbiyadoodu diinka alle ka shakisay, fahum ayagu marka fii raybihim shakigooga dhexdiisa yataradaduuna kuwa wareersan ay yihiin oo laalaabanayo waay. Walow araaduu lkhuruuja, calaamada beentooda ayuu ilaahay dar sii cadaynaa suuraddan, ilan waa suuradii faadixada la yidhaaho munaafiqiintay fadeexaysaa. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen oo ilah yidhi kuwan fasaxa kaa qaatay ee munaafiqiinta alkhuruuja bixitaan, la acaduu waa diyaarsan lahaayeen lahu bixidi cuddatan diyaargarow. Hadday dhab ka tahay oo jihaadka inay ku raacaan ay rabaan, waa isdiyaarin lahaayeen, qalabkoodii iyo gaadiidkoodii waxooday diyaarsan lahaayeen. Ayagoo diyaarsaday markaa cudurdaar la imaan lahayen oo dhihi lahayen marka diyaaraan nahay, laakiin xanuunaana qabtay ama kanay ahayd ama intay ka baxday. Laakiin niman isdiyaariyey ama arrintaa qorsheed bataatanba safar ku jira ma ahan. Markaa hadday fasax iska weydiisteen, beenta calaamadeeday kamid tahay ay sheegayaan oo ilaah yidhi. Walaakinse ayuu ilaah yidhi karihallaahu ilaahayaaba nacay qadaran, qadar ahaan, sharci ahaan waa laga rabaaho, waa la amray in jihaadka ay aadaan. Maxaa yeele haddaan sharci ahaan looga rabin laguma fadeexeeyeen, lagumana cadaabeen oo dembi loogama dhigeen. Sharci ahaan waa looga rabaahe, maxaa ilaahay nacay? Qadaran, qadar ahaan. Markii ilaahay uu qadaraayeyba wuxuu nacay kuwaana inay aadaan inaysan mudnayn uu ilaahay og yahay, cilmigiisa horreeye. Walaakinse kariha allaahu ilaahay ayaa nacay inbacaahum soo bixitaankooda inay baxaan oo jihaadka ay aadaan, soo bixintooda ilaahayaa nacay. Fahabatahum marka ilaahay waa dib dhigay, waa celiyey, jihaadkii uu ka celiyey. Waqiila waxaana la yidhi uqcuduu naga fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiistay la fadhiya, hara meeshaas ku haraa la yidhiyo, waaba la reebayo xag rabbi qadarta rabbaa celisayo, rabbiyaanba u qadarin qadar ahaanna u nacay inay jihaadka kuwaan aadaan. Maxaa dhacay? Wax faa'iidaa soo kordhin maayaan, sidaasay marka ku hareen. Marka eed kuma lid marka nabiga leeyahay waa lagu cafiye leeyahay sidaa waaye, laakiin hadda inaad sii fadeexayso ay ku mudnaayeen kuwan. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja bixitaan jihaadkii loo baxo, la acadduu waa diyaari lahaayeen lahu bixidi cuddatan diyaargarow ay u diyaarsan lahaayeen. Walaakinse kariha allahu ilaahay ayaa nacay inbicaahum soo bixidoodii inay soo baxaan oo jihaadka soo aadaan ayuu ilaahay nacay. Fahabatahum ilaahay waa celiyey oo hadda waa uu reebayo waa dibdhigay. Wa qiila waxaa la yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiina kuwa haray, kuwa fadhiya la fadhiisto, hadda safka dambe naqda oo naga hara ayaa la yidhi marka waay oo ilaahay ayaaba nacayba inay soo baxaan kuwan. Markaasaa la takhalufiyo dadka iska fadhiyo ama jiran ama ducafada ama haweenka ama caruurta ee aan maaragtay ahlu jihaadkaba ahayn, saasaa loo reebay. Low kharajuu fiikum, ilahay wuxuu noo sheegaa marka wax faa'iidaaba inaysan lahayn munaafiqiin. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina munaafiqiinta, maa zaaduukum idinma kordhiyeen oo idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan fasaad maahana wax kale idinkuma soo kordhiyeen oo ilahay yidhi. Fasaad iyo hadlayn iyo xumaan iyo cabsigelin maahane iyo maaragtay go'aan xumi. Khabaalku waxaa la yidhahdaa idiraab, qofka inuu barbaro oo isdhex yaacyaaco oo maaragta asaga dhan wareero. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi wax kale idinma soo kordhi lahayn, isbaraambar iyo isqaabdarayn iyo hadda fasaad keliyay soo kordhi lahaayeen. Wala awdacuu waxay la degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiina, dhexdiina ayay marka ahaan lahaayeen oo ay kusoo degdegi lahaayeen oo dhexdiina la imaaneen, socodka ayay dhexdiina kula soo degdegi lahaayeen oo idinla imaan lahaayeen. Yabquunakum idinkoo ayagoo idinla raadinayo, idinla jecel alfitnata fitnadi, fitna iyo balaayo ayay idinla dhex raadi lahaayeen oo dhexdiina ay lasoo degi lahaayeen oo la imaan lahaayeen. Wa fiikum walxaal ayay fitnadii lasoo degdegi lahaayeen fiikum dhexdiina u ahaada muslimiintiyay samaacuuna kuwa adeecid badan oo maqlid badan lahum munaafiqiintii maqla. Wallahu alla caliimun alih ku cilmila waaye bidaalimiina dulmilowyaasha. Aayaddan ilahay wuxuu sheegaa munaafiqiintu hadday mu'miniinta raaci lahaayeen oo jihaadka lasoo bixi lahaayeen, balaayo iyo idiraab iyo isbaraambar iyo fasaad ayay dhexdiina dhigi lahaayeen oo ilaah yidhi. Waxayna socodkii iyo arrintiina u dadeji lahaayeenoo haddee marka dhexdiina waxay ugu soo degdegi lahaayeen oo idinkugu dhex imaan lahaayeen fitna ayagoo raadinaya waay. Yabquunakum alfitnata, fitna ayagoo idinla doonaya inaad finoodiin, balaayo idinku dhacdo, markaa jihaadka ka hartaan, fasaad waxaasay idinla soo dhex fadhiisa lahaayeen oo ilaah yidhi waay. Saasaa marka hadda alla uba nacay kuwaani waay. Wa fiikum samaacuuna lahum, waxaana idinku jira kuwa ayaga maqla. Laba tafsiiray mufasiriintu ka sheegeen. Wa fiikum dhexdiina muslimiintay waxaa ahaaday samaacuuna kuwa adeeca oo maqlid badan lahum lilmunaafiqiina munaafiqiinta maqlo warkoodu uu ku socdo oo dad dhugweynaa idinku jira mu'miniinta haddaad tihiin. Mu'miniintu waa labo: dad iimaankoodu buuxo, dhugtooduna ay sarrayso, aada u feejigan oo feejignaantoodu ay badan tahay, oo munaafiqiinta iyo hormacaantooda iyo afmiinshaarnimadooda yaqaana kana digtoon, iyo qole iska muslim mu'miniin ah laakiin iska dhag weyn oo iska daacad ah oo aanan munaafiqiinta afmiinshaarnimadoodii iyo afmacaantoodii aanan si fiican u Degsanayn. Markaa munaafiqiintu ay warka iska daldalayaan, kuwa warkoodii maqlaaya oo warkoodii qaadanaya ah idinku dhex jira oo mu'miniinta haddaad tihiin, oo munaafiqiintu ay duufsanayaano warkoodii iska yeelaya. Waa mu'min asagu, munaafiq maaha, dar alla waayo, laakiin munaafiqaa lu goynaya. Maxaa yeele munaafiq waa nin afmacaan ku ba'ay. Marka ama kooxaysi jiidana, ama qabiilu jiidana, ama dhaqaalow sii jiidana, ama dana kalow jiidana, ama afmacaani afmiinshaarnimo sira waa daga, markaasuu isaga dagma. Ilan munaafiqiintu waa wax afmac oo afmiinshaara oo hadal badan oo hadda dood badan oo mar walbaba maaragtay boor isku qarin badan oo rabee nebiga Alle iyo Ilaahay iyo mu'miniinta inay dhakraan. Hadda qof maskiin oo tacbaana uba daahi maayaan, soo maaha? Marka hadda qolo idinku idinkamid oo kuwaa dhegaysta ayaa mu'miniintii idinku jira ayuu Ilahay yidhi. Marka hadday ayagu idin yimaadiin, qoladii dhegaysanaysana idin dhex joogaan, arrintu waaba isku dhawaaqi laheed. Tafsiirkaas waa midka raajixa ah, meesha siyaaqa ama qaabka hadda aayaddu u socotana munaasabka ku ah, Ibnu Kathiirkana uu rajaxay. Tafsiir kalaa jiro oo mufasiriinta qaar ka mid a ayagana ka sugnaada oo dhahayaan: wa fiikum dhexdiina waxaa ahaaday samaacuuna kuwa dhegaysta, lahum liajlihim munaafiqiinta dartood u dhegaysto, jaajuusiin u ah, kuwa jaajuus u ah aa idin dhex jooga, aanba mu'minba ahayn. Saas waa marka wafiikum samaacuuna markaa waxay ku fasiraayeen munaafiqiin kale lee waayo. Marka siyaaqa laakiin mu'miniinta dhexdooda mu'miniin kale inay ku jiraan, laakiin si u dhagranaa la rabaa. Saas waa midka tafsiirka munaasabka ku ah, waa kuwa idinka idinkamida oo munaafiqiinta warkoodii ku sirmee dhegaysta aa mu'miniinta idinku jirta. Saas waay. Wallahu caliimun biaalimiin, dhaalimiintana Alle waa yaqaanaa. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina maa zaaduukum idinma kordhi lahayn ilaa khabaalan fasaad maahane. Wala awdacuu fiikum wala awdacuu khilaalakum dhexdiinana waxay dhigi lahaayeen, dhexdiina ayay ku degdegi lahaayeen, ay degi lahaayeen, yabquunakum xaal ay yabquunakum ayagoo idinla dalbaayo, idinku raadinaya alfitnata fitno, fitna ayagoo idinla dalbaayo. Wa fiikum dhexdiina waxaa ahaaday samaacuuna kuwa maqla lahum munaafiqiinti oo warkooda adeeca oo ku sirma ayagoo mu'miniin hadda ah. Wallahu alla caliimun allihi ku cilmila waaye bidaalimiina dulmaloyaashi. Laqad ibtagaw lfitnata, markaasuu Ilahay tusaale ka bixiyey. Laqad xaqiiqee ibtagaw waxay raadiyeen munaafiqiintu alfitnata fitno ayay idinka idinla raadiyeen min qablu hadda kahor hore weligoodba fitnay idinla bogoobi jireen. Waqallabuu waa gedgediyeen laka adiga alumuura arrimadii, arrimihii iyo talooyinka ayay gedgediyeen. Kan ma ku mucaaradnaa, waana la fahmaa, kan ma ka dhignaa, talada waa kuugeen, waa gedgedisteen. Xataa intii jaaa alxaqu xaqi uu nasrigii iyo gargaarkii waay macnaa xaqaanu wadahara uu muuqday amrullahi ilaahay amarkiisi uu guulaystay oo daahiray. Wahum walxaal gaaladuna iyo munaafiqiintuna kaarihuuna kuwa nacaya ay yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay munaafiqiintu hadda sida hadda ay fitno idinla raadinayeen weligoodba idinla raadi jireen. Laqad ibtaqaw lfitnata, laqad xaqiiqa ibtaqaw way raadiyeen alfitnata fitnadii in la fidneeyo mu'miniinta diinkooda laga fidneeyo, jidka Alle laga celiyo, lala diriro, weligood waa raadiyeen. Min qablu, min qabli qaswa duulaankii Tabuuka ka hor ay saas weligood shaqadooda ayadoo Ilaah yidhi in fitna ay idinla raadiyaan weligooday talada ahayd. Waana sidaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijroodo magaalada Madiina yimid, gaaladii uu kasoo hijrooday Quraysheed dhibaatay cadaadishay ku waday, Yahuuddu waa ugu kaalmaysay, gaalada hadda magaalada Madiina deganeedna waa ugu kaalmeeyeen. Sidaasaa culayska iyo cadaadiska islaamka ugu batay ilaa dagaalki Beder uu dhacay. Xataa jaa alxaqu waay macnaha xaqigaas waa nasriga loola jeeda, xaqa oo diinta maala diintu markastay joogtay oo nabigeenu hadda mar walba uu diintimahayay ee xaqani ay nasru gargaarkii laga wadaa oo guushii dagaalkii Beder aad heshay oo xaqi uu caddaaday. Markaa guushii Beder uu nabigu helay mar oo amarka Alle uu guulaystay, munaafiqiinta ayagoo nacsan ayay waxay yidhaheen gaalnimada aan magaalada Madiina ku joogno kuma sii joogi karna, san yeelnaa, socon maysee, ilaa ninku waa adkaaday oo kuwa banaanka waa soo tumay, annagana waana tumaa gaalnimada haddaan kusii dheganaano. Markaase waxay muujisteen, isku raaceen in islaamnimo beena ay afka ka muujistaan, uurkana gaala ay ka naqdaan. Munaafiqnimo markaasay bilaabeen. Markaa ilaa hadda ayay fidno idinla raadinayeen, xumaan idinla doonaayeen. Dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey ayay arrintii tala ku go'aamiyeen in afkana islaamnimo beena ka sheegtaan, weligoodna gaalnimadooda ay wataan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay weligoodii saa usoo wadeen arrimo ay ku gedgediyeen oo wax walbay waa tashanayaan, waxay leeyihiin see yeelnaa, waana la fahmaahay, maxaan ku mucaaradnaa, aan islaamnimo beena muujisano, aan kan yeelno, maanta aan kaasla safano, beri aan inta gedino, maalinta inta aan ka keenno, intaa dhibaato weligooda idinla daba joogeen oo Ilaahay yidhi waana nacayaan Ilaahay uu guulaysto. Munaafiq waa dhaqankiisu waa kaas ah Ilahay leeyahay. Laqad xaqiiqa ibtaqow waa raadiyeen munaafiqiintu alfitnata fitno min qablu horay ayay idinla raadiyeen dagaalkan Tabuk ka hor, weligooda idinla daba joogeen xumaanta waaye. Waqallabuu laka way ku gedgediyeen alumuura talooyinkii arrimihii ayay gedgediyeenoo waa tashadeen, seen yeelnaa, inteen ka baxnaa, xataa jaaa alxaqu xaqi ilaa uu ka yimid oo guushi iyo gargaarkii ah waaye. Annasr waa loola jeedaa xaqan waa fii Badrina lagu guulaysto oo wadahara amrullaahi ilahay amarkiisi guulaystay oo kor maqdan. Wahum walxaal hum munaafiqiintu iyo gaaloo dhan kaarihuuna ay nacayaan. Wa minhum ayagu kamid ahaa, wa minhum min almunaafiqiin oo kamid naqday man duul ayaa kamida munaafiqiinti yaquulu dhahaaya idan lii nebi Allow ii fasax aniga inaan jihaad ka baaqdo, xoogaa ifasax, ma soco karee, maxaa dhacay? Walaa taftinnii ha ifnaynin, diinka ha iga Fidnayn diinkaygiiyu iga halaabi, bal aniga halay fasaxo, soco ma kale. Alaa hooy, ayuu Ilaah yidhi, fi lfitnati, fitnadii iyo balaayadii ay saqaduu ku dhaceen. War jihaadkii laga haraaba fidnaa, munaafiqnimaa fidnaa, fitnatan ku jiraan mid ka weyn maba jirto, beentood waaye. Fitna ayagaa hadda dhex yaala. Wa ina jahanama, naarta jahanamana, lamuxiidatun, waa mid koobtay oo hareeraysay, bilkaafiriina, gaalo naarta jahanamaa hareeraysay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Aayaddaana Ilahay subxana watacala uga hadlaa munaafiqiintii qaybo kamid oo qaab darro badan. Munaafiqiintii waxaa kamid a mid Ilaahay wuxuu yidhi fasaxaya in la fasaxo dalbanaya oo dhahaya: anigu maaragta hadda ma bixi kare, waa in la iska kay fasaxaaho, waxaan diidaa inaan fitnada iyo marka diinkayga aan ka fidnoobo, balaaya in diinta ay ka qabsataan ka nacahe, bal anigaa la iska kay dhaafo, halkaan aan iska sii jooge, fitna hadday dhex yaaliin oo Ilaah yidhi. Aayaddaana waxay ka hadleen marka munaafiqiintii qaybo kamida, gaar ahaan marka hadde oday munaafiq ahaa oo qabiilkiisii reer Bani Salama ka tirsanaayo, nabadoonna weliba u ahaa marka hore, laakiin nin bakiil ah oo Jaddi la yidhaahdo ayaa macnaha nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, sida xadiista ay sheegayan. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigii: ma Tabuga loo socdaa? Haa. Ruumaankaa lala soo diri rabaa, Banil Asfar soo ma aha? Haa. War nimanka aniga, wuxuu yidhi, waa nin maaragta naagaha ku dhibanaan ahay, nin naagaha xaggooda ku dhibanaan ahay oo kama sabri kara haddaan naaga arko. Niman naagahaas cadcad ee qurqurxoon ee reer Yuruba, reer Banil Asfar, yaanan ku fidnoomin, inaan ka fidnoobaan ka baqa haddaan tagoon is celi waaye, aniga iska kay reebo, aan iska haro, yidhi. Marka naagaha xaggoodan ku fidnoobaa, diintayda ayaan ka fidnooma. Nin wuxuu iska dhigaa diin jecel oo fidno ka caraaraaya oo diintu inay ka fidnowdo diidan, taasuu iska dhigaa. Waa munaafiq geysa weyn, been akrinaya. Wa hadda Ilaahay been looma sheegi karo, Ilaahay waa og yahay. Aayaddu marka ninkaasi soo degtay iyo wixii lamil naqda oo dhaqankiisoo kale la yimaada. Wa jadigaas marka wuxuu yidhi: aniga hadda marka xoogaa naagaha xaggoodaan khatar ku ahay, kama sabri kara haddaan arko naagaha reer Yurub, haddaan isha saaro ee Benil Asfarka ee cadcad, inaan ku fidnoobaan ka baqa. Marka hay fidnaynin, Nebi Allow, ee iska kay fasax, anigaan iska sii joogay, in odayana waa ahay, waa fadeexooba haddaan mahas tago, naagaha haddaan ku rafaadiyo, hadda balaayaa ii imaanayde, yaan diintayda ka fidnoobin oo maaragta fasaad iyo xumaan iyo naagahaas iyaysan sabab iigu naqane, aniga iska kay fasaxaan iska sii jooge. Beentiis waayo, jihaadka inuu ka hara keliyuu rabaa. Ninkaasi waa halka nabadoon ee nebigu uu bedelaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salatu wasalaam cid walba oo carabta kamida markay soo islaama, ciddii hogaamiyaha u ahayd oo hogaaminayo oo boqorkooda oo nabadoonkooda ahay, asagaas ayaa boqor u ahaan jiray weligeedba, marnaba ma bedelin nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo taariikhda halkaa nin oo munaafiq ah lagu sheegay. Asagona munaafiq u ahaa, bakiilna waa ahaa. Tolkii uu nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa oday idiin ah? Jadi, oda jadiyaa noo ahay, dhaheen. Markaasuu nabigu: waa nin waa side, waa nin bakiila, yidheen, waa nin gacanada oo balaayo qabaa, kob ma ogola. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: bakiil khayr ma lahane, bedela. Nin kala uu ugu bedela nabigu. Markaa ninkaa kalaa idinka nabadoon uu yidhi, kan waa nin bakiila ee munaafaqa een faa'iido lahayn waayo. Maxaa yeele bakiil dad ma hogaamin karo, hadday diin tahayna kuma hogaamin karo, hadday dhaqan tahayna kuma hogaamin karo, hadday maaragtay hogaan kale oo maamul iyo nidaam iyo siyaasi tahayna kuma hogaamin karo. Ninaan gacan furayn oo ummadii hadda marka kala habeynaynin ma hogaamin karaayo. Sidaasi waay. Marka hadda hogaanka ninka ah waa inuusan bakiil ahayn, waa inuusan munaafiq ahayn, sida wanaagsan marka waaye kaasaa wax hogaamin karo. Aayaddaana marka ninkaa ay ka hadlaya qaabdaradoodii, calaamadaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Wa minhum min almunaafiqiina, waxaa kamid o Ilaahay leeyahay, man qof yaquulu dhahayo: idan lii, ii fasax, nabiga Allow, walaa taftinnii, ha ifidnaynin oo naagaha iyo waxaa haddaan arka waa hallaabaahe, aan iska joogo aniga. Alaa hooy, ayuu Ilahay yidhi, fi lfitnati, fitnadii balaayadii, saqaduu hadday ku dhaceen. Munaafiqnimaa fitnaa, jihaadkii oo laga haraa fitnaa, Nebi Maxamed oo socdoo baxaya in laga haraa munaafiqnimaa, ayadaasaa hadda fitna ah, fitnaba uma dhinna. Wa ina jahanama, naarta jahanamana, lamuxiidatun, waa mid hareerayso, isku koobtay, bilkaafiriina, gaalo. In tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaqulu qad akhadnaa amranaa min qablu. Weli waa inoo socdaan aayadihii ka sheekeynaya, waa nimankii munaafiqiinta iyo xaalkoodii. Darsigeena dambe ayaan ku qaadan doonaa. Halkaa darsigeena inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.